Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Koos Jaamac Dhunkaal. Maasadaan ku tartamayaana waa Qormo. Taa iyo quruumihii intaan qaatay wararkooda, intaan qoys ahayn iyo intaan kala qabiilownay, qormadan yagleelaba rag baa qiimaheed ridee. Qarankan dhisaa lagu dushaa kala qabiilooyin. Maantana qisada aan arkaa waa qorshii hore. Qalalaase reer hebel horaa loogu quudhsadaye, khasaarihii horee dhacay miyaan qoontii weli muuqan? Qaramada awoodaha leh ee qalabka waaweyn leh, inta nolosha qiimaysa ee lagu qamaamayo, waxay qurux ku yeesheen tashiga laysla qaabiloe. Haddii uu khilaaf soo dhex galo way isqadariyaane, inta qoontu ay dhowdahay qarax ka gaadhaane. Inaguna waxaan qaran ku nahay qiimo iyo xoog leh, hadba meesha qayladu gashaan xal u qorshaynaaye. Haddaan la isqadarinayn wanaag kuma qadayneene, qabqabluu hadduu ina dhex galo way isqamacaynaaye. Sida koonfur loo qaybiyey qaraxa loo keeno, miyaydaan khasaaraha arkayn qaabka weli haysta? Qarannimo ilaashay rag yow, quursi naga dhowra. Haddaydaan abwaanada qadarin quruxna loo yeelin, qiimayn haddaan lagu samayn maansadaan qubayo, intaan qaran amaaniyo intaan sama ku qiimeeyey. Laandheere waa qaadir iyo diinta kii qirae, qofna waxa ugu xiga eebbahay qaatulkaa noqone. Laandheere waa qaadir iyo diinta kii qirae, qofna waxa ugu dhow eebbahay kii qushuuc badane. Qofna waxa ugu xiga eebbahay kii qushuuc badan qaatulkaa noqone. Qabiil wuu caddeeyuu ku qoray qowlka sharafeede, si qofkaaga aad garatid buu weynahay qoraye. Innagaa qariib iyo ka dhigan qori afkiisiiye, innagaa qisaas iyo wax daran marina qiil baase. Bulsho yahay qur-aankii alliya qowlkii nebigeenna aan qadarin oo yaan ibliis meel xun noo qodin, calayhi salaatu wasalaam. Dad qabiil ku gowracan ayaa qiil u raadsadae, duqsigaa halkii qurun leh iyo qoonta weerarae, qodobay u raadsaan si ay ugu qamaaraane. Bulsho yahay qur-aankii alliya qowlkii nebigeenna aan qadarin oo yaan ibliis meel xun noo qodine. Inay tahay qisaas iyo hub iyo qarax iyo tii keenta, oy tahay qamoonyo iyo ciil qori wax naafeeya, idinkuba qiyaasoo bulshoy waydin qiraysaane. Inay dumiso qaran waad ogtihiin kamana qooftaane. Inay dumiso qaran waad ogtihiin kamana qooftaane. Waa qurunba qabyaaladii bulshooy tuuro qorigeeda oo qaadirkii, waa qurun qabyaaladii bulshooy tuura qorigeeda oo qaadirkii arlada qayday ee fidiyey. Qiyaamaha ka baqa maalintaan qolo wax sheegaynin. Inta aan qabiilaan si kale wax ugu qoomayno, oo aan habriya qiiro baas ugu qushuucayno, mara aan qiyaastii si kale wax u qorshaynayno, oo aan siyaasiga qariban qalad u doodayno, miyaan qaran ku faanaa bulshooy? Taasi waa qalade. Waa qurun qabyaaladii bulshooy tuura qorigeeda, duqsigaa halkii qurun leh iyo qoonta weerarae. Rabbi qaadirkeennii arlada qayday ee fidiyey, qiyaamaha ka baqa maalintan qolo wax sheegaynin. Asalaamu calaykum.
Waa markii u horreysay ee laba qof number isku mida ay keenaan, Axmed Kayse iyo inanteenna Koos. Labadu waxay keeneen 492.